Kuwa weecinayo arinaye Burco waa wadani. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waa mar kale tagay isla Daahir, isla socdaa, isla abtidoona waa idinla nabada waarta iyo nolol qiimo le meel aad joogtaanba. Intaa dabadeed barnaamijkan waxaan doonayaa, horta intaanan barnaamijka gelin, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe garaysaan barnaamijkan, love-ka iyo like-ga. Intaas waa xaggeena, inta xaggayga ah ayaan gelayaa. Qof walba u qaado mas-uuliyaddaada si aynu ugu xiraano, insha Allahu tacaala. Intaa dabadeed barnaamijkayga oo aad ka heli doontaan YouTube-ka, insha Allahu tacala, taa waxaan idin leeyahay hawshiina qabsada, anna tayda igu daaye. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsado. Maanta waa wada positive jiraan giddigood. Laba barnaamij baan soo qadanaya, labaduba waa positive. In badan baan garaacayay negative-ka oo aan dalgad, badgad iyo diingad iyo dumargad aan dib u ridayey iyo isku diraha dadka Soomaaliyeed iyo waxyeeleeyaha dhaqanka diinta Islaamka. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan barnaamijkaygan maanta kusoo qaato laba qodob oo qodob u yahay magaalada Burco oo iga soo gaaray hadal aan ku diirsaday, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah garoonkii magaalada Muqdisho ama tuuladii isboortiga, garoonka kubadda cagta oo dib uu uga horyaalkii kooxaha heerka koowaad ee Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan ku horeeyo horeysa magaalada Burco. Waxaan doonayaa iyo gobolka Togdheer maanta inaan halkan uga hambalyeeyo, aana idhahdo aad baad u mahadsantihiin, anigoo ku hadlaya afka wadaniyiinta Soomaaliyeed ama cuqaasha Soomaaliyeed ama dhaqanka Soomaaliyeed. Sababta aan waana sabab adinku aad la timaadeen waxaan idinkugu hambalyeynaya, taasoo macnaheedu yahay dad waxaynu isku nacnay waa danta guud, waa danta Soomaaliyeed, danta Islaamka, waa dhaqankeenna war ha la xeeriyo, iyaga oo taasoo dabada la gasho xumayntooda ay dabada la gasho shaksiyaad, dabeetana qabaa'il, shaksiyada qabaa'il buunbuuni inay kor qaadaan. Shaydaanku wuxuu ka dhex qaraabtaa aadamaha, dabeetana kow wuxuu kasoo bilaabaa qof iyo oo shaydaanku dabada ka riixaya ayaa dullaysta dadka. Waa tii aynu aniga iyo dad isku nacnay keedii. Waxa magaalada Burcay aad muujisay, aad baan kaga mahad celiya. Allah idin xifdiya, Allah idin dhooro. Maxay tahay taasi sababta la timaadeen? Maxay tahay sababtu? Dadka Soomaaliya halkan uga gudbiyo. Magaalada Burco waxaa ka dhacay masjid ku yaala ayaa iyadoo salaad lagu tukanayo ayaa waxaa ka dhex kacay nin Suuriyaan ah oo Muslim ah oo soo qaxay oo dalkiisii kasoo haajiray oo magaalada Burco degan, caruur iyo ori. Dabeetana wuxuu damcay, maadaama dee cid muxuu ahaa daryeelaysa aanan jirin, inuu dadkii Islaamka ah ee magaalada Burco degan uu ka dawarsado oo yidhahdo war bal waxii dhiiba de waa maaratay waan qadaya. Dabeetana ninkii masjidka mas-uulka ka ahaa ayaa ninkii intuu ka hor yimi ayuu waxyeeleeyey, gacan u geystay, uu dharbaaxay. Calaa kulli xaal ninkii buu meeshii ninkii dawarsanayay ee maskiinka ahaa ee Siiriyaanka ah. Intaasi markay dhacday waxaa kacay shacabkii reer Burco ee masjidkaa ku tukanayay, ee sharafka lahaa, ee qiimaha lahaa, ee damiirka lahaa, ee dadnimada lahaa, ee Islaamka ahaa, ee damiirka aadame iyo kan Islaamba lahaa. Ninkii imaamka ahaa ama masjidka dee markaa ka wakiilka ahaa ee ficilkaa geystay ayay gacan ula tageen. Babta intay daandaamiyeen ayay booliisna ugu yeeran oo u dhiibeen, weliba iyagoo ka jawaabaya xaqa samaawiga ah, cadaaladda samaawiga ah, yani diinteenna Islaamka, iyagoo ka jawaabaya ibni aadamnimada, iyagoo ka jawaabaya dadnimada, iyagoo ka jawaabaya dhaqankeena Soomaaliyeed ee lahaa haddii Ilahay kuu ron yahay soo jireenka ah ee martigelinta iyo masaakiin dhowrista iyo arxamka ku dhisnaa, iyagoo qaybtii ay Soomaali uga mas-uulahayeen waa magaalada Burco, iyaga oo gudanaya ilaan.
Waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, dadkeeduna waa dad Soomaaliyeed. Iyaga oo halkii ay mas-uulka noo ahaay ma dayicin xaggiinii, xaggoodii ma aysan dayicine, waajibkii saaraabay ka guteen. Dabeetna ninkaa waxay u dhiibeen booliis. Taasi waa waxaan ku faani karo. Internetka yar xun. Marka sidaa darteed waxaa dhacda kama seexdo, waxaan u seexan sidaan u sheegi lahaa oon u tilmaami lahaa, waayo waxay xaq u leeyihiin dadkaasi in lagu ammaano sida aan kuwa xumaha geysta ugu tilmaamayna xumahooda. Horena idiin yidhi, muxuu aha, waxaa la yidhahdo xumaane cay leh, wanaagna ammaan leh. Ciddii xumaan geysata sidaanan uga gaabsan ee aan xumaheeda ugu caayo ayaan wanaagana ugu ammaanayaa. Maanta wax wanaagsan geysta ogaadana, gunnimo laguma beratamo, gunnimo laguma beratamo ee gobonnima lagu beratama. Aniguna waxaa igu ballan inta aan noolahay inaan qof waliba wuxuu geeyo aan gacanta u geliyo, waar intan haddee leedahay alcadaala, oo macnaheedu yahay waa in ay si ugu baratano wanaagga. Qaar baa ku baratamaya, maxay ahatay, wixii maxay ahatay talow, magacyo la yaab leh oo maaragtay moodaysa de gunnimo ah, gaf iyagoo qabaa'il kale u geysanaya. Eg, qabiilku hadduu shaydaan u gacan galo waa loogu tegaya, koodaa loogu tegaya. Hadduu laakiin wanaag la yimaado isagoo qabiil ah oo qabiil sheeganaya, wanaagiisa lagu ammaanaya. Waxaad arkaysaa kuwo iska ondof onyuflo, iska masaakiin ah oo dadkan maaragtay aan u bixiyey anyaanyufka ayaad waxaad arkaysaa talow magaciisi muxuu ah, wixii wax bari dhawaad ay wadwadeen oo dad wax magarata ay meelaha la wareegayeen oo weliba gaf qabaa'ilka qaarkood ku ah Soomaaliyeed oo aan wax dhibaataa geysan. Artalo waxay maxay ahaayeen? Ar wax maxay ahaayeen talow? Heraabnama talow, wax heraabnama hayna ii kaadi orax maxay ahaayeen? Gorgaate, gorgaataha wiye, gorgaataha wiyaan samaynaynaa, gorgaataha wiye iyo hiraab, hiraab baynu samaynaynaa, hiraab, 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 gorgaataha wiye, hiraab, hiraab. Waxa weeye waa waxyaabaha raqiiska ah, hooseeya ee weli dadka anyaan wuxuu yahay macnihiisana aan aqoon, qadarintiisana aan aqoon, xumihiisana aan aqoon, ay iskala yaacayaan dee la ordayaan. Ma dhibaan waa ka baryaya waxa ujeedadu ay taaba ma aysan garan, dan leybaa ku danaysanayso, dabeetana unuf unufde unuf unuftaas un. Marka waxa weeye si amaanna ma noqdaan, danna ma noqdaan. Waxaa dan noqotaa dadku hadday gobonnimo la yimaadaan in gobonnimo lagu tilmaamo oo lagu ammaano, hadday xumaan la yimaadaan difeeyo si ay gooni ugu noqoto, dabeetana gunnimada looga cararo. Ya si gunnimada looga cararo, gobonnimadana loogu herdamo, taasaa guula. Eg, haddii qof waliba waxa ilmaha adigu aad dhashay, haddaad ilmaha wax wanaagsan sameeyey aad ku ammaanto, wuu si laba kaclaynaya, ka kalena waa kula baratamaya. Laakiin haddii xumihii in lagu baratamo, de xumaan baa layskugu tegaya. Haddaan reerkii gala ama qofkii gala aan lagu daadifaynin oon lagu fogeynin, de waxba kuwa kalena lamid bay noqonayaan. Markaa gunnimo waxaanu noqonaynaa gunnimo. Halkana waxaa kasoo baxaysa dee gunnimadii baynu kala qaadaynaa. Hebel yaa ka gunnimo badan? Reer hebel iyagaa reer hebel gunnimada ka qaaday. Haddayna qabyaalada ka tegayn, aan qabiilka naftirkiisa wanaagga ugu baratamo. Wallahi reer hebel dhulkaasay xoreeyeen, reer hebel wallahi ninkaa guntahay dileen, reer hebel ninkaa danleydahay diideen, reer hebel gumaysigiibay diideen, reer hebel walba aan sidaan raa haddaynan qabyaaladii daynayn. Laakiin reer hebel kasii guunsanaayeen marka loo reer hebel dekadii Berbera iibsadeen. Hayaay, reer Berbera, reer Boosaasana reer waxay iibsadeen dekadii Boosaas, haye tii Muqdisho iibsadeen. Dama taasaynu ku baratanaa? Maya, ee aynu isku cayno reerkii waxaa yeela oo aynu ku daadifayno oo aan ku fogeyno oo aynu kuwii badbaadiye ee halkaa difaac ka gala aynu ku ammaano, si aan waxeenana u ilaalsano. Oo ah waa maxay waxeenno? Waa diinteenna, dhaqankeenna iyo dadnimadeenna Soomaaliyeed. Aynu iska ilaalino inta xun, inta wanaagsan aan u riyaaqno, oo aan sida maanta aan leeyahay aan iraano Burcay waa nabad, waana booga dhigista. Boogahaagu way dhayan yihiin haddaad maaragtay meelahaas waa meelaha dhayaya. Gobonimaad u dareertay, gobonimaad wax ku qabatay.
Xaq iyo cadaalad iyo sharaf iyo dhaqan ilaalin ayaad ku kacdeen. Aad baana idinkuga ammaanaynaa. Waxaan leeyahay Burcay guulayso, awalba gobaad ahayde. Waxaa dhibtaan dhigay waa danleydii, waa hagbadleydii baa sharaftiina meel uga dhacay oo iyagoo dana gaara leh. Waxaan doonayaa dhallinyarada reer Burcoy inaad in aad wax isweydiisaan keliya. Anigu idiinma soo gudbinaya, laakiin waxaan rabaa inaad su-aale isweydiisaan keliya idinku, in aad ku dadaashaan keliya, idinkoon dagaalamina, idinkoon waxba geysanina, idinkoon magaalada gubina, idinkoon dhibaatooyin geysanina, in aad isku daydaan inaad wax iska weyd keliya: war waxani ma dhabbaa? War waxani ma beenbaa? War waxani siday ku yimaadeen? War waxaan maxaa ka dambeeyey? War tani ma macquulbaa? Aayo, tanaa macquul ka dhigaysaa, macquul noqon maysa oo tanaad ka hor imanaysaa. Inaad aayadihiina kala qaadatiinood su-aale isweydiisaan: dalkan yaa dumiyey? Burcayaa waxyeelay? Soomaaliya kala geeyey? Maxay ahayd ujeedkeedu? Gruubkan hadduu gruubkanu muxuu sameeyey? Haddii gruubkani sidan yeeleen, gruubkan kale xaq ma u lahaayeen mise uma lahayn? Dhulkan sayaa iska lahaa? Weydiisaan yay ahaayeen wixii idinku soo duulay. Ma koonfur baa idinku soo duushay? Waa inaad isweydiisaan idinku: ma koonfur baa idinku soo duushay? Ma qabiil baa idinku soo duulay? Waxaan laydin sheegay laydin leeyahay waa laydin baabiyo, waa laydin laayo, diginta laydin aadan laydinna ogolayn inaad waxba iska weydiisaan, oo qofkii haddaad laba iskugu timaado meelood wax isweydiisaan laydin xelayo. Inaad horta xuquuqda in aad wax isweydiin kartaan waa inaad heshaan. Haddii kale sharafkiini waay waxa lagu tumanaya, waa diintiini, waa sharafkiini, waa dowladnimadiini, waa horumarkiini. Waxaana la doonayaa in maqsinka qabyaaladeed ee aan laga bixin ee qulfulka ah laydinku haysto. Saare, aad baan kuu salaamayaa. Somaliland is out forever, alxamdulilah, no more Somalia 91 stop. Ha, marka dadna inaad maankiinu intaa ka koro, in maankiinu intaa ka koro oo aadan noqonin qof qafilan, dhega go-an, 91-kii lagu xiray, waad baxdeen oo laydinka dhaadhiciyey, Ingiriis baa idin lahaan jiray ama Ingiriis baa idin sameeyey, Ingiriis baa idin abuuray. Hadduu jira inaad wax iska weydiisaan: waar Ingiriisku xaguu dhulka ka keenay? Jasiiradan uu soo riixaye badda Badweynta Hindiya intuu kasoo dhaqaaqo badda cas soo dabeetana jasiiradan guurguurtay halkan lagu soo dhejiyey, Ingiriisku xaguu wax ka keenay? Bal waa inaad su-aashaa isweydiisaan. Waa inaad isweydiisaan su-aal kale oo ah: Talyaanigu goormuu koonfur yeeshay? Soomaaliya goormuu Talyaan goormee Somaliland, Soomaaliya? Annagu kolley koonfurta hadaynu nahay dee Talyaani waxba nama siin, dhulka annaga iska lahayn, dhulku dhulka iyagiibuu ahaa. Waxa la yidhaha Talyaani dhulna nama abuurin, Ilaahay baa ina abuuray. Dhulkan inagaa lahayn oo Soomaaliya. Dhulka Soomaaliyana waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Magaalada Muqdisho ku dhashay iyo qofka Hargeysa ku dhashay iyo qofka Boorama ku dhashay wallaana ka lahayn. Inta aqal villadaydu intay ka dhisantaan ku leeyahay, adiguna intaad ku leedahay, dhulka waynu wada leenay. Su-aasha waa inaad isweydiisan oo tirahdaan: war dadkan la dhegagooyey ee maan kala ee caqligoodii ee caydii qaatay ee gunnimada gobonnimo. Adduunyada waxaa kugu daran markaad gunnimadaada gobonnimo moodo. Halkaasaana dadku ku sugan yihiin, gunnimadoodii ayay gobonnimo moodayaan oo macnaheedu tahay waynu go'nay. Wallahi waa gunnimadaada iyo bilaahi iyo tallaahi waa gunnimadaada. Qodobka labaad, marka lagu yidhaahdo wax aan dhici karin, marka lagaa sheekeeyo adiguna aad qaadan kari weydo, waa iyaan daro. Haddana anugu wax wanaagsan kuu keeno, aad ka miyir la'dahay oo aad ka caqli la'dahay oo aadan diyaar u ahayn wax lagu sheegay, awalna aadan waxba kala ogeyn, waa ayaan daro. Mid samee markaa. Anigu waxaan sheegaya bal wixii ka macquula, bal adiguba qof aadamaha tahay, ha iska dhigin xayawaan eyga sida loo tababaro oo kale ama loo tababaro fardaha oo kale tababaran, dabeetana meeshuu doono iska aada ha noqon. Bal adigu ruugoo calaliyo, war waxaan maxaa ka run ah? Kow, anigu waxaan aaminsanahay dadka wow gu weynahay oo guun soo jiraan lahay oo Nuux iyo gadaashii duufaanka guur baddii jiirtay gebiyada dhulkii geegsanaan jiray meeshii uu ku kala go'ay Gardafuy ha noqotee, weli goobtii baan. Dhulkaygu waa Soomaaliya, Soomaalina waanahay. Yaa isiiyey? Anigu intaasaan lahaaye. Markaan leeyay meeshii uu ku kala go'ay jasiiradda Carbeed iyo Geeska Afrika, barta ay ku kala go-een, biyuhu ay ku kala gooyeen, bartaasay astaantaydu tahay.
Ilaa iyo cirifka kale ee Raas Kamboni. Soo koobay maqsin yaroo qabiil oo aan sii socon karayn oo lugoy oonan garna ulahayn, xaqna ulahayn, taariikhna ulahayn, dhaqanna ulahayn, oo intaasuba ka wada hor imanayaan oo aan sax ahayn. Maxaa haddana maankayga ku qufulay anigoo tashan karaa, fakeri karaa? Laakiin qofku hadduu Ilaahay aadama ka dhigay, laakiin uusan aadamanimadiisa isagoo xaqiirsan yahay, waxba looma sheegi karo. Eeg hadda, ibni aadamka macquulkaa deeqa carabna waa dhadhamiyo, cunuhu u sheegaa cadka u laqaye. Bal calaliya waxaan idin leeyahay iyo waxa hagbadlayaashu idin sheegay iyo kuwa dhegaha xiran ee qam darinta mugdiga ku jira ee indhahala ee dhegahala ee maankala ee ay ku xiranta idinkoo Isaaqa. Isaaqee, Isaaqee, Isaaqda waa qabiil Soomaaliyeed oo wanaagsan oo sharaf leh. Haye, oo dabeetana dee dalkan uu goosanaya oo abtirsiyaday Somaliland SNM Isaaq. War waxaasi dee wax aadama ku fikira maaha, waa waxa ugu hooseeya, waa fikir caata ah, fikirka ugu caataysan ee ibni aadan gala wey. Waa caato, waa sheeko caato ah, fikir caato ah, dadnimo caato ah, dowladnimo caato ah iyo halbeeg caata ah oo leecaya. Waxaa la yidhahdaa, anigu waxaan u aqaanaa magaca la yidhahdaa haddii alla idinkeeda leeyay waxaan markhaati lahayn oo waxaan markhaati lahayn dadkana diiqin, caqliga aadamaha buuxana aan diiqin, aanna geli karin. Waxaan rabaa marka yaa kaale Janaale iyo barwaaqada iyo halka geedka ka buuxsamo. Waxay kuwa waxay yidhahdaan marka hore halkaaga degso, halkaaga soo degso, halkaaga, halkaaga ogow, halkaasi weli way dhega go-kaasi, weli waa qabiilkii intii ma dhaafsiisna. Haddaba la fiirso halkii ma dhaa. Anigu waxaan leeyahay, war gablame kasoo gudubo, maqsinkan kan weyn baad leedahay, maqsinkan ku ka weyn baad leedahay oo Soomaaliya maxay idin kala leenahay? Caqliyadda talabaad waxaad isweydiisaa Dhulbahanta, Dhulbahanta halka uu dego oo aan ogolayn caqliyadda liidataa ee Ingiriiska dhulna siiyey ah. Somali maxay ahayd? Somali British Protectorate saas English ya inaad tiraahdo adigoo oo qof gar leh, adigoo oo dulmi sheeganaya, adigoo wax inaad tirahdo Dhulbahanta adiga iyo geela uguba anaa idin leh. Oo waayo markuu dee Ingiriis baa i siiyey, Ingiriis baa ii xariiqay, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ee markaad Soomaali buuxa oo caqli iyo damiir iyo dadnimo la ataa balo fiirsaad, horta waa in gartaada ku xirtaa. Dhulbahantow, geelaaga halkuu daaqo iyo naftaadu halka ay degto iyo ilaa Buuhoodle ilaa iyo haddii lay ku reeyo Sool iyo ana iska leh oo saad walaal ku yeelatay. Dee Ingiriis baa i siiyey. Ka warran hadduu ku yidhahdo, waar Ingiriis dee aniga ima abuuran, Ilaahay baa i abuuray. Waxaa aada u kala gogaya internetka. Marka si aawadeed waxaan doonayaa keliya inaan kugu soo koobo oon arrinkaa uga baxo. Dulmigu yuusan cadaalad ku noqon, cabashadaadu yaysan ahaan mid dulmidoon ah. Adigiibaa wax dulmaya, adigiibaana dulmi sheeganaya. Gadabuursi oo anaa iska walaliya kaa siiyey, Ingiriis badaay kaa siiyey. Waa arrin adan Ingiriis ma kaasin kara, Ingiriisna imuu abuurin dhulkana imuusan, dhulkan waa dhulkii awowgey. Hargeysa ee Ingiriis isiiyey, aniga Ingiriis ima siinin dhulkan. Dhulkan ana iskale, Ilaahay baa igu abuuray, beerahaygan ku leeyay, xoolahaygan leeyay, imana lahaan kartid, Ingiriisna ima kaa siin karo. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Armaya wallaahi nabiga ilahi Ingiriiska baan gartaada xaggeed geysan kartaa? Gartaada xaggeed geysan kartaa? Geedkebaad la tegaysaa? Doqonnimada ugu hooseysa ee laydinla doonayo waa in dhalinyaro aad ka fekertaan, ma ahan laakiin bal garama oo dulmiga diida weya, wixii cadaaladana qaata. Qof unbay dhibaato ku noqon doon aniga iyo hagbadlayaasha. Qofka Soomaaliyeed oo dhuuxa iyo damiirka leh iyo hagbadleyda magaca magacee loo bixiyey, ar magacee bixiya noo sheega. Heego, hoogo, hooga, hooga uniga dheh iyo hoojiyayaasha dadka ilma hooge ama heego midaad doontaba oqo, ilma hooga, ilma hoojiye iyo aniga iyo ummadda Soomaaliyeed idinku aad kamid tihiin, cid unbay danu noqon.
Bal maskaxdiina fura, maankiina isticmaala, su-aale iska weydiiya. Balse waa inaad marka ugu horeyso xorriyad u heshaan aad su-aalaha isku weydiin kartaan. Ingiriisku da berigii wuu inoo yimi dhulkan da waynu deganayn haye, oo Ingiriisku da waxaan British Somali Protectorate iyo waxaan la sheegaya inaad xaggee nooga yimaadeen dalkan inaanu dal Soomaaliyeed ahayn. Ya waaryaaheen, waxay da su-aashaasi iyaad noo weydiinaysaa. De waa su-aalo waxaynu doonayna Soomaaliya, inagoo Soomaaliya horta yaa nagu soo duulay? Kaa horta ma koonfurta horta nagu soo duushay mise dowlad la wada lahaa oo la wada joogay oo haddii laydinka de madaxweyne ku-xigeenku uu xagga iyaga ahaa? Horta yaa nagu soo duulay? Waaryaa, waaryaa, war waxaan ku sheegay ilaahaagi, ilaahaagi inta Ilaahay lacayo iyo nebiga in la yidhahdo waanaha weydiinin dadka. Waad kufriyaysaa haddaad weydiiso, waabaad kufridayba. Haddaad halkaa ku jirtaan, wallahi waagu idiin baryanay bilaa mugdi baad ku jiraysaan, waanad bacaysaan, waanad hoogaysaan, hoosna waa laydin dhigayaa, caqliyadiina hoos loo dhigayaa, dadnimadiina hoos loo dhigayaa, taariikhdiina hoos loo dhigayaa, jinsiyadiina Soomaaligaa hoos loo dhigayaa, gartiina hoos loo dhigayaa, garadiina lacayaya. Dadnima su-aal iska weydiiya, dabeetana wixii idiin soo baxa sarifa, hubiya, dabeetana qaata. Yaan laydin huursan. Su-aale iska weydiiyo, mankiina kii aadamaha ka dhiga. Intaasan kusoo koobaya, yaana sii badin. Waxaan doonayaa inaan u gudbo garoonka maga markaa Burco. Aad baan kugu mahad, Burco aad baan idinkugu mahad celinaya. Waxaan idinkaga mahad celinayaa ficilka aad muujiseen ee sharafka iyo gobonnimada leh ee aad haddii alla idinkeeda leeyahay aad uga jawaabteen falkii xumaa ee wadaadku geystay iyo diintii Islaamku meesha uga dhacay iyo sharafku meesha uga dhacay iyo dadnimadu meesha uga dhacay inaad ka jawaabteen dadka reer Burco. Intaa kadib waxaan doonayaa, insha Allahu tacaala, in aan wax yar ka idhaahdo garoonkii kubadda cagta Muqdisho ee aan maalintii oran jiray ra-iisul wasaarihii intuu soo qaatay, Xasan Cali Kheyre, intuu muraayado soo qaatay, inuu markuu garoonka soo galay ciyaalnimadiisii uu soo geli jiray ee uu arkay sida ay u yaalaan, sida ay u yaalla garoonku, ee qof ka daba yimaada dee u waayey, ee u gablamay oo ooyayey garoonkii ooyayey ee gurnimadu ku dhacday 1991-kii ku dhacday. Markuu soo galay gaarigiisa oo uu uga soo tegay sunglasseska uu sugay intuu dib u noqday, dabeetna markii loo keenay kadib isagoo ilmeynaya uu garoonka indhe indheeyey, kuna bilaabay badeelkii ugu horreeyey ama geedgoyntii dhirtii ka baxday iyo qolfihii rasaaseed ee laga ridayey ee AMISOM ka ridaysay iyo kuwii ka horreeyeyba in laga guro. Maantana uu ka socdo ciyaarihii horyaalka kooxaha heerka koowaad ee Soomaaliya. Waxaan daawanayaa caawa ciyaar dhex maraysay Horseed iyo Muqdisho ama Horseed iyo Munishibio, taas oo ahayd waxyaabihii aan ku garaadsaday ee galabnimada markaan hurdada ka soo kaco aan soo aadi jiray garoonka ama bacdalqado aan iman jiray ee aan daawan jiray. Aad bayna iisoo jiidatay. Waa maxay macnaheedu? Waa Ilaahay mahaddii in maanta garoonkiyo dhammaystiran kooxaheena ku ciyaarayaan, horyaalkiina ku furmay. Anigu waxaan ahaa usoo joogeen daawanayey maalintii ay ku ciyaarayeen Chinaha iyo Soomaaliya garoonkaas maanta warse la furay. Waxaan ahaa daawado ka mid ah. Maantana waxaan arkayaa oo indhaha ku hayaa toosh kale oo iftiimay oo haddana iftiinkii looga sii baxayo, mugdigii looga baxayo oo iftiin lagu gelayo. Weli maynaan gaarin heerkii dowlad jirto xoog lahaynu ahayn, laakiin waxbaa inoo bilaaba. Nagala dhisan maayo ee waa naloo dhisaya. Anna taasaa macna ii leh. Ma ihi shaksi tuuga taageerihii, laakiin waxaan ahay taageerihii dalka iyo dadka iyo diinta iyo dhiqanka iyo qofkii ay ka muuqato hadba sida uu wax u wado. Waayo waxaan aaminsanahay dalkan anigu leeyahay. Waxaan xasuustaa ciyaartii yaa qof joogay waa yaryahay, America iyo Soomaaliya, waddanka USA iyo Soomaaliya garoonkeena ku ciyaaraya oo junior ah, juniorka Soomaaliya iyo juniorka USA. Waxaana qofkii usoo joogay Jitalow iyo kooxdii qaaday koobka qaaradda oo ah Zambia oo aan uga badino meesha, gooshii ugu dambeysana uu Shiqaalow bulusione ka xereeyo. Aad baan ugu faraxsanay arrinta ayada, walow ay iiga muuqato waxyaaba weli dhidhiman xagga wariyayaasha iyo waxba inaga dhidhimano kuwa soo laalinaya.
Weli wax badan ayaa dhahay. Broniga waa la certaalshay iyo waxaan maqlayay cirkaa loo diray kubadda, cirkaa loo diray iyo laa ilaaha illa anaan nahay. Aabbaa yaabay, wallahi billah. Baadiyahan waa laga yimid, microfonkia la iska soo qaatay, wariyaa leeyahay. Cunugii kubaddii waa la cararay, cunugii kubaddii waa la cararay, igaar kalaa ka hor yimid, waa iska hor yimid, igaar kalaa ka hor yimid. Baronigii cirkaa loo diray, cirka Ilaahay wejigii cirkuu ku maqan yahay. Waxaas anigu waa ii kow, Ilaahay wejigii cirkuu ku maqan yahay. Waa la carariyey baronigii, kubaddii waa la cararay, waa la cararay. Wiilki ma igaarki kubaddii waa la cararay, igaar wiil kalaa ka yimid, wiil kalaa ka hor yimid, wiil kalaa ka hor yimid. Waa intaas waa ii dhiman tahay weli. Kaarkiisa hebelaa harato lagu dhuftay, kaarkiisa dhab lagu yiri, kaarkiisa dhab lagu yiri. Aniga waa ii kow, aniga kolley iyo kolley intaan soo jooga kaarkiisa dhab lagu yiri, aniga waa igu cusubtaa. Haratiyo karama waxaa soo galay, borteerigii waa la jebiyey, borteeriga kaleetaa wuxuu yiri borteeriga kale ayaa usoo safr, ayaa garoonka usoo safray. Borteeriga kale, borteerigii waa, wuxuu yiri goolhayihii waa la jebiyey. Goolhayihii labaad ayaa socdaal usoo galay, ayaa socdaal usoo galay garoonka. Meesha u fadhiyaa, meesha wuxuu fadhiyaa oo maaragtay ii sheeg, kambiinkii u fadhiyaa oo kooxda u fadhiyaa. Safar af Soomaaligii oo dhan baaban la aqoon. War safar iyo socdaal iyo waxaa la yidhahdaa wax 100 kilomitr ka dheer ka fog. Hadda Baydhabo kale waa la dhihi karaa safarow galay qofkii, waa la dhihi karaa. Hargeyso kale waa la dhihi karaa, dibadoo kale waa la dhihi karaa. Laakiin garoonkii oo la fadhiyo oo qofka uu kambiinkii fadhiyo oo uu kasoo kacayo inta borteerigii ama golhayihii istaago oo garoonka galayo, safarow usoo galay iyo socdaal u socdaalay, garoonkii u socdaalay ku garoonkii u socdaalay. Waxaa waye meelahaas ilmo microphone la bood. Bililiqadii 1991-kii dhacday iyo isbaarooyinkii layska kiciyey, aniga mugotan wallahi tan waa igu cusubtaa, wallahi billahi tallahi waa yaabana, wallahi billahi yab iyo ama ka iyo indha adankaa kaaga daranay. Waxaan daawanayay maalin maalmaha kamid a ayaa garoonka jener ninka la yidhaahdo Haliye Yariisow, Ilaahay u naxariistee, isaga oo markaa nool ayaa madaxweynaha tegey iyo ra-iisul wasaaraha, oo maalintii ay sii dayn jireen haddaad xasuusataan ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaare kale weli lama magacaabinayo, oo isla isaga unbaa ra-iisul wasaarihii. Kusimaha marka laga Guuleed oo kusimo ah marka laga qaado ra-iisul wasaare buuxa ayaa waa maalintii ay shimbiraha sii daynayeen qooleyda cadcad. Marka war Ilaahay mar maya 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 maya, maalin ciidamadu soo marayeen bay ciidamada, markaasaa ciidamada soo marayeen meesha oo raggii way gaardiyayaan, nama gaarsiinin brotocolka weli in meesha la qooyo. Meesha waa la qooyaa, meesha ciidanku marayo lugta ciidanka dhas baa ka kacaya. Dadku ma horuu marsana weli, dadku sooma gaarin brotocolkii aan lahaan jiray. Dadku waa dad xabad iyo qob iyo qac iyo kacarar iyo ka gabo ku koray. Marka waxaa la rabaa in brotocolkani dib loo saxo. Wasiiraddeena maaragtay isboortiga kamid ah protocol maxay ka taqaanaa protocol kubadeed iyo oo aragtay koox, wallahi billahi taala aadan ula yaaba mararka qaarkood markaan fiiriyo maaragtay meeshaan waa la iskugu yimid, xildhibaanadii waa la iskugu yimid. Waxa hoogga meesha taagan waa adiga arkay, kii geela gedi jiray, kii geela dhiqi jiray, kii suuqa xoolaha ariga ka dalaali jiray, kii haddii caseeyaha ah, wixii o dhan baa de meesha iskugu yimid. Dad weligood ama xaflad galay ama aroos, markay ugu bataan aroos bun iyo qaxwo xoogaa laga cuno ama badar laga cuno lagu kala tago inay tageen ma diidayo anugu taas. Laakiin dad ama kalaab galay ama riwaayad galay ama meel muusika jira tegey ama meel kubadeed tegey, meel waxaa la yidhaahdo entertainment dad weligood tegey inaysan ahayn waa ii muuqataa say u badan yihiin waa meesha xataa wasiirada. Waxaan arkay Khadiijo Diiriye, Allaha dhaafee, wasiiradeenna, wasiir sihayaha wasiiradeennu ahaydna wasiir rasmi ah noqonna doonta insha Allah. Xaflad baa la qabtay, waxaa yimi madaxweynaha dalka Eritrea. Xafladiyaa la qabtay, meesha waxaa taagan markaa iyada sport u fiirsaya, isboortiga iyo fanku waa isku xiran yihiin, fanka iyo isboortigu waa isku xiran yihiin. Waxaa la rabaa qofku waa qof reer magaal inuu ahdo, way protocolka yaqaanaa, isagoo ilaaliya ayaa loo baahan yahay.
Kooxdiyaa soo istaagtay marka, Horseedaa soo istaagtay oo labisan, booliiskiyaa soo istaagay, maxaa la dhahaa, oo labisan oo fanaaniintii, because darees waay, dareesay qaadanayaan. Maxaa loogu talagalay dareeskan? Su-aal cidina iskama weydiin. Xafladee loo baahan yahay dadku inay kacaan oo ciyaaraan? Allahooda ka alla, waxaa allahood ka alleeyahay. Sababta dareeskan dadkan u qaatan ma la dhex geli karaa? Haddii meesha darees yimaado, darees hadduu yimaado meesha isku mid ah, isku midab ah, isku nooc ah hadduu yimaado, hal koofi, hal shaati, hal suwaal iyo wixii lamid ah, ama calaamad garabka lagu xirtay iyo wixii lamid ah, looma galo, looma dhowaado, lama dhex galo. Sababtoo waxaad bedelaysaa wixii meesha ka muuqanayay, imaajkii ayaad bedelaysaa. Haddaad adigoo garbasaar iyo dirac sita dhexda kasoo istaagto, waa reer baadiyanimo aan weligeed la arag waay. Protocol ma jira meesha. Protocol iyo aabihii eeyaa cunay, waa ku dayay taas. Saaxiibaday waa kacano, idaa kacaysan oo wasiiradda dhan isboortiga asay kow inta calan la qaatay, dilif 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 dilif, diraciisa taa kuwa kale ka daba kaca. Yaa ugu horeeya dadka daba kaca mataqaanaa? Kow waxaa daba kaca walaashay aan aad u jeclahay, reer Wardhigley ah weliba, laakiin aan dhinac kalaab iyo shuqul ku lahayn waagii hore anigu aan aqaano, waa gabadha la yidhaahdo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, inabar, maxaa la yihahdaa, ina Baarqab. Ma ahayn reer kalaab, ma ahayn reer xafladeed, ma ahayn shaleen Wardhiigley ugu badneed. Meelay tagto shaleen Wardhiigley tegis, gurigooda iska imaanaysay. Qof wanaag ku korayo, sharaf aan u hayo iyo wanaag ay ahayd. Ha, waa la fuulaa, diraca la qabaa, meeshaa lagu dhala imaajka. Kuwa kale ka daba kacaa marka, shan lix kaleto habrada daba kaca oo wada dirac caaga leh, caaga sita iyo garbasaare caag ah. Meeshaa la istaagaa, kooxdii dhexda laga gelaya, kooxdii oo dhan. Kooxda waad arka, way huruufaysaa, waayo waxay yaqaaniin, waxay og yihiin muxua kooxda huruufka ka dhacaya yaa baa ku dilay, ayagii dhexda ka kala gelaya. Markaasay microfoonka dhanay ka durugsanayaan. Qofku markuu microfoonka hor fadhiyo, taagan yahay, uu ku heesayay, ee inta dhinac laga soo galo, ilaan waa la waawen yahay, moogta, balaayo buurbuuran dadku. Qofku microfoonkii u qaadaa, markaasoo dana xagga dhigaa, microfoonkii baa taagan, moogta. Markii garbaha inta midaa soo gashay, waa durugtay gabadhii fanaanada ama wiilkii fanaanka. Mid kale haddana soo galay, waa lasii durkiyay haddana. Maxaa marka dhacaya? Microfoonkiyaa qofka ka durkaya. Kuwa ma arki jirtay microfoonka iyadoo lagu heesayo ayaa mid soo boodaya? Marka gabar baa soo boodaysa, fanaanadiiyo heestii ku dhex jirta ama fanaankii heestii ku dhex jira ayaa la dhunkanaya inta madaxa lasoo qabto. Microfoonkiiba afka la waayaya qofkii, marka dhawaqiisoo ma gudbayo. Marka waxaysan aqooninoo kaleto, xilliga haddaad wax shumanaysa la shumiyo, xilliga uu ku jiro inta muusiki socdo, xilliga oo muusiki socdo ama jawaab u fiirso, jawaab iyadoo jawaabtii la yidhahdo kaleeto, iyadoo laleeyaho kaleeto, fanaankiya wuxuu leeyahay ma fanaanadii waxay leedahay, wuxuu leeyahay tan tariraran tan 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 taradadhan hangaro tan taradadhan ay ku taalban ay ku taalban. Marka uu sii dhaha lagu dhegaa dhab intii hore walba dan daradadhan intay socotay, xataa madaxa lagu shubi maayo. Markii uu isagoo inta muusiga because lama yaqaan wixii dhan iskugu qasanno, way iskugu walaaqan yihin. Waxaan leeyahay marka reer Muqdisho, magaaladan waxaa la yidhahdaa waa magaalada Muqdisho, waa meesha laga soo gaaray ilbaxnimada Soomaalida, waa meesha ay taalo. Brotocolka waa layska yimid oo ogahayo, aabba iyo adeer ayaa iska yimid iyo eedda iyo war. Magaaladan dhaqankeedii hala ilaaliyo. U fiirso, marka la doonayo qofku in uu xafladahee horta la ciyaaraa, xafladee horta ay u furan tahay qofka daawanaya ee meesha yimaado goobjooguhu inuu ciyaaro, horta waa inaad barataan. Markii hees la qaadaya tiyaatarka, imika waaba la furay, haddii fanaan tiyaatarka ka heesayo, inta saalada la koro laguma ciyaaro, waa khalad. Haddii ay tahay xaflad munaasabadeed oo munaasabad ah oo munaasabad dawliye ah oo madaxweyne yimi, ama ay tahay haddii lay ku kasoo qaad 15 May, 15-ka May, ama ay tahay 1-da Luulyo, oo lama ciyaaro inta la fuulo meesha laguma ciyaaro. Waryaa alla yaqaano kuwan yaana kala tolow, yaana kala gura. Brotocoolka muxuaha xafladuhu waa kala duwan yahay. Xaggee lagu ciyaaraa? War waxaa lagu ciyaaraa kalaabka, ama ha noqdo diskutaag ama ha noqoyo live, waa lagu ciyaaraa live toos loo heesay, iyo hadduu yahay diskutaag muuse ka shidan yahay, waa la ciyaaraa, waana la tagaa. Hadday tahay aroos iyo dhalasho, iyadana waa la ciyaaraa oo waa loo istaagaa. Laakiin Marxaladaha la xawla walaahi bilaah oo tala madaxdu xafladaha iyo madaxdu kasoo qayb gashay ee munaasabadaha ah ee muxuu ahaa ama qaran ama booqasho madax, wax inta aan idiin sheega aan ahayn hadday tahay looma kaco, lama istaago. Ta labaad, dad labisan ama fanaaniin ha noqdeen ama laacibiin ha noqdeen, marxaladay doonaan ha noqdeen, lama dhex galo adoon dharkooda oo kala sidan, sababtoo ah sababbaa loogu talagalay dharkan, sababbaa loogu soo geliyey. Wax bedel ayaga naftirkooda lasoo kala bedel lahay, ayaga naftirkooda qof suudow soo qaadan lahay, qof shaati gacmo gaabo gaabo iska soo qaadan lahaa, qof shaati oo samar samar ah oo iska soo qaadan lahaa, ayagaba way yeeli kareen. Sabab baa loogu soo labisay oo la iskugu isay, hadday 5 yihiin, hadday 10 yihiin, hadday 20 yihiin, hadday intay doonaan ha noqdeen, sabab baa dharkan isu eg loogu soo geliyay. Adigu marka brotocoolkii loogu soo talagalay ha bedelin, ha soo dhex gelin, ha soo kicin. Kalaabka dhar soo loogama ciyaaro oo maba jiro. Ha noqoyo haddii lay kuu ron yahay. Bal u fiirsada, miyaad aragteen weli discotheque dad isu wada dhar oo ciyaaraya? Maya. Live music loo tumayo oo dad isku wada dhar ah ay ciyaarayeen miyaad aragteen? Waa may. Aroos dad isku wada dhar ah ay wada ciyaarayaan miyaad aragteen? Waxaa ciyaaraya ayn hadda waxaa dhacay malxiisado isku dhar loo soo geliyay. Beriga hore maynaan lahaan jirin. Haddii ay dhacda hataa oo kuwaa soo galaan, ha soo gelin. Hataa arooskan, aroosyadan oo malxiisyada isku dharka isu eg loo soo geliyo, hadday meesha ka ciyaarayaan, adiga waa kaa mamnuuc inaad soo gasho, casri ahaan iyo markaa la yidhahdo iyo protocol ahaan, sababtoo dadkan sababbaa keentay in isku dharka loo geliyo, isku dareeska laga dhigo. Adiga marka inaad ma ujeedado adigaba waxaanay gooni yihiin, wax gaar ah oo loogu talagal yihiin waadan fahmin. Basanka iyo burdaha dhalasho miyaad aragteen weli dadku isku wada dhar yihiin? Maya. Sabab baa keentay dadka dareeska loogu geliyay, loomana ogola in dad kala dhex galaan. Taas iga qabsada. Xafladaha ku saabsan munaasabadaha dawliga ah sida 15 May, sida 1da Luulyo, sida haddii lay ku ron yahay 26-ka Juun iyo wixii lamid ah, weli yaan laydinla yaabin. Inta lasoo kac laga ciyaaro, waa munaasabado wadaniyadeed, looma soo istaaga, lagumana ciyaaro. War waxaan riwaayadahan intaad dadii riwaayada la galtay, waxaan umalaynayaa kii hees qaadi tagaba haddana inaad meesha inta ku dhoobatiin tiyaatarka, meesha masraxa dada loogu talagalay, inaa haddana godkan ha ku dhicina, meesha godaa ku yaalla, tiyaatarka godaa ku yaalla, godkaas ha ku hoobanina, balaayaysan idin arkin. God weynaa ku yaalla meesha ay fanaaniintu taagan yihiin, meesha ka sukaysa godaa ku yaalle, idinkuna ha dhimanina, meeshaasna ha fuulina. Intaad xoogaa reer magaalka naqahaysiin, qar iska tuurnimada iyo indha cadayska joojiya. Bal horta waxa u fiirsada, ha degdegine, fiiriya dadkiisa, wax iweydiiya dadka sideedaa, wax weydiiya, qaraska tuura naqanina. Isbaaradii haddii laga yimid, isbaaro kale haddana yaa la gelinayo, reer baadiinimo oo waali oo aad u qabto mawaaliyin mafayuuyin had isleeda, ma fahante? Wasaaradda warfaafinta iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, weliba waxaan codsanayaa in tiyaatarka laga furo heesihii hirgalay iyo suugaanta hirgashay iyo wariyaasha hirgalay, waxa la yidhahdo dib in loo furo. Heesihii hirgalaan lahayn, laakiin labadan kale awal maynaan lahayn, suugaanyahanka hirgalay iyo wariyaha hirgalay, sababtoo ah wariyaasheenna waa aragteen banooniga cunugaa la kuday, mid kalea ka hor yimid, waxaasu wariye maaha. Maalintii baan idiin waday, tolaayo tolaa, iga raalli ahaada, waxaan idiin waday maalintii garoonka Allaha u naxariistee Halyeyariisow loogu magac daray, ciidankii baa soo maray meeshu waa dhas. Waxaa la rabaa booyad biyo ah ayaa meesha la marsiiyaa si meesha ciidanku marayaan ay rays u noqoto oo uusan boor u kicin. Kuwa garoonka maamulayay intaa waa garan waayeen, waayo maba aysan aragba, maba aysan horeba, ma aysan arag 91-kii ama la yimid ama lamaba dhalan ama 5 jir 6 jir ala ama beledkaba lama deganayn, xoogaa ariyaa baadiyaa lagu raacay meeshaan de imika waa la iskugu yimid. Dabeetana maxaa dhacay? Wareegga garoonka Dhexda waxaa taagan maxaa la dhahay, muusikaaleyd iyo wixii, laakiin ciidankii oo gaardiyaya oo nin walba uu isleeyahay iska soo jar ayaa meesha maraya. Rab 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 rabtii dhulka markay ku dhacdo busay kicina bus meesha dhan waxay noqotay. Maxaaba loo jeedaaba? Dadka indhahay haystaan. Waa protocol xumada iyo aqoon la'aanta keenaysa oo qofna ku eedama, laakiin waxaa la hadda barta oo meesha marka ciidanku marayo waa lasii rusheeyaa, raysaa laga dhigaa meesha si aan boor uga kicin. Taasi waa iga qodob. Qodobka labaad, maxaa dhacay marka ciidanka markay soo marayeen? Ciidanka qaab la iskugu jaangooyo uu leeyahay dherarkooda, safka koowaad, safka labaad, safka sida ay u kala dheer yihiin la iskugu jaraa. Laakiin nin dheer, mid ciilina hor dhulka ku dhegan, mid kaleeto dhexdhexaad ah, mid kaleeto dhulka ku dhegan, mid dheer, saas maaha. Ciidamadu waxay leeyihin, anigu waxaan kaloo la yaabanahay oo ciidanka weli aysan fahmin oon la yaabanahay, waxaad arkay ciidan gaardinaya, waa la garab socdaa, asaa lugtooda la fiirinaya, lugtooda. Markaas waryaa toosi toosi, aaway waqtigii lagu soo bixiyey? Aawa bal ciidan socda oo gaardinaya oo macallimiintii waxbartay ay labada dhinac ka kala socdaan oo ay leeyihiin haddii lay kuu ron yahay aan la qabsan karin oo aan lugta isla heli karin oo la leeyahay, hey waryaa lugta toosi, lugta toosi, toosi. Maxay tahay waxaas? Ciidanka gaardiska oo ciidan la xulay firi, dadka ibni aadamka waa ku kala fiican yahin wax walba. Aniga hadda daar socon markaa ritimka waa ku dhibanaan jiray, dan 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 darara darara dararan dararan, inaan isku ilaaho dararan darara, waa kala soconaya. Haddii aan ciyaarayo oo aan heesayna, qof ibni aadan ah oo igula mid ma jirin marka la yidhaha ciyaar, laakiin iskuma heesi karo. Anoo ciyaaraya kuma heesi karo. Waa hibo Ilaahay qofka siiyo in aad isla hesho. Dadka hidaha iyo dhaqanka cir eeg, qofba wax uu ku wanaagsan yahay u fiirso. Waxaan uga socdaa marka gaardiska waa hibo, waa lagu kala fiican yahay. Kuwa waxaa jira ritimka aan dhulka la heli karin. Axmed Guure ma lama dhigi karo. Thank you very much. Hadda Axmed Guure oo kaleeto inuusan wixii aqaaninuna soo gudbiyey, sharaf Allah, aad u mahadsanta saaxiibkay. Wuxuu yiri laami ma la dhigo meesha, laami lama dhigi karo. Laami waxaan loo dhigi karin, laamigu kow waa kululaadaa, laba meesha waxaa loo baahan yahay waa lagu ordaa. Orodka marka laami laguma ordi karo, waa la dhici karaa ama sibir lagama dhigi karo. Orodka la ordaya lagu jabaya. Ta labaad, meeshu waa garoon. Marka meesha ay dhacayso, haddii la ku royahay, kasoo qaad laacibaa waxaa laga soo tuurayaa garoonka. Laba laacib oo kubad isku haysta ayaa waxaa dhacaysa mid inuu garab ninka ku dhufto oo u bixiyo, dabeetana uu shamantadaas ku dhaco. Marka khatar badan ay keenay. Taasaa adduunyada ma jirto garoon laamiya ma jiriyo dhinacyada, sababaana keentay Soomaalida garan. Waxaa laga dhigaa xataa hadda u fiirso hareeraha wareegsan, haddii garoonka uu yahay gogosha cawska la gogla ah, haddii uu yahay oo usan dabiici ahayn, dhinaca wareega ah ee diilimaha leh waxaa lagu sameeyaa bush baa ku jira, waxaa ku jira wax buush buush ah baa ku jira oo adag, laakiin adag oo aan qofku markuu dhaco wax yeelin. Marka waa taas, waa taasaha. Marka lama dhigi karo wareegga, saasaa keenaysa. Waxaa la wada marka wareeggi, marka wareeggii ciidamadu ay gaardinayeen, marka daraawiishtii, dabdemiskii, maxaa dhahay ishag, booliiska, bermadka, wixii dhan soo maraa meesha, kuwa miinooyinka. Marka madaxweynaha fadhiyaya sideeda maxaa loogu talagalay lalinta raadiyaha ama TV-ga ee garoonka? Yaa loogu talagalay horta? Yaa la raba, yaa la dhegeysanaya loogu talagalay inay dhegeystaan? Ma dadka garoonka ku jira iyo dadka dibadda, mase dadka dibadda iyo yaa loogu talagalay horta? Haddaad aragtaan garoon wax laga lalinayo, gudihiisa looguma talagelin, gudihiisa maba loogu talagelinba. Dadka gudihiisa ku jira waxay way ujeedaan. Waxaa loogu talagalaa lalintu, waxaa loo laliyaa dadka aan garoonka ku jirin, ama TV ha noqoto ama raadi ha noqoto. Garoonka dhexdiisa microfonadii abuu qayliyo haya ya wallahi iyo billah. Madaxwe kuwii meesha fadhiyey naftirkoodii, war fiiri, isbarti maxaa dhahay sheeg, 21 October, 21-kii October, meeshii tarabuunkii waa ayaan fadhinaa, waa joognaa meesha, madaxda ayaa fadhida, dadka waa fiirina. Ilaah wadan juuq maqli jirnay, diinta iga saar juuq juuq. Hadda waa juuqeed ciidanka guuxiisa iyo lugtiisa bes. Nuur Axmed ka jawaab. Maxaan ka jawaaba baba? Itus iga waa isoo dhig, waa ka jawaabayna. Ma weligeyba aniga dhama jawaaban u samaysnahay. Waryaa saakay ra-iisul wasaare miyaa lagu magacaabaya?
Ha, taas ka jawaab. May saaxiibo, la ima magacaabin, laakiin iska waayah manibiyaarikiya meel kalan u socdaa. Marka muxuu ahay, ii sheeg, waa u dhalashadan waa iska jirtaa halkaas da waa ku fahmay anigu waxaad ka ujeedana waa ku fahmay. Waa mahadsan tahay Nuurkii, Nuur Axmed. So waxaan rabaa marka cala kul xaal waa marka ciidankia meesha maraya mariinka anagu maynaan maqli. Marka microfonka dhexdiisii, microfonka wariyihii kuwa wax lelinayay meesha dhexdeeda laga dhegeysanaya. Waa yaab yaab waay. Waa dishibliin ma waa reer baadiinimo ilka jabsatay wey. Ya maxaa marka dhacay? Waa aqoonta, aqoon la-aantaana keenaysa. Waa wax fiican reer baadiyuhu, laakiin qof waliba wuxuusu ku fiican yahay geeldhiqista iyo ishabayntaas iyo dadku annaga waa nooga fiican yihiin, waa nooga ilbaxsan yihiin. Soomaalida gal geelu meel laga galo markaa lalisaa u leeyahay midig iyo bidix dhinaca doonta kama soo geli kartid, meel laga galo isagaa iiga fiican. Laakiin tan camal inuu gacmaha isgalo waqtigaa keenay, ya wareerkan adduunka waqtigaa keenay aan dhihi karnaa. Maxaa dhacay marka? Umuriyaan Suudi, umuriyaan, umuriyaan ay ka wadaan malaha. Lander waa mahadsantahay macaanteeda. Umuriyaan waxay tiri langaa bay tiri. Haye Lander abaa waa mahadsantahay. Adaa ciil ku qab, waxaaga ciil ku qabe balaaya ku ya. Bal qof dumar ah oo inta soo gasha Lander iyo balaaya ka sheekeeya iyo bari weyn iyo Naasir Lander iyo mandhay Allah inta madaba gadoontana mandhay mandhaday allow cidabta kuu toosi. Intaasan ku leeyahay, ka badan ku dhihi maaye. Khayr Allah ku siiyo. Umar Rayaan, Rayaana dhib ku qabi doonta ilaan dhaqankaaga yeelan doontaa. Waa mahadsanta. Alla waanan kaa dhalin, kaaba dhali maaye. Intaas kadib maxaa dhacay marka? Wareegii ciidankiyaa soo mara. Saaxiibka aa meesha soo maray. Marka ciidankiyaa meesha soo mara, madaxweynihiina waa fadhiyaa, ra-iisul wasaare waa fadhiyaa, madaxdii waa fadhidaa, kuwii Turkiga iyo safaaradihii meeshay fadhiyaan gudaha. Maxaa nalala yaabay? Allow maxaa nalala yaabay? Waa naga siin doonaa insha Allah Axmed. Marka dhexdaa laga maqlaa, ma ogtaha? Ciidankiiyaa soo wareegay, busku waa kacayaa. Watan hore idinkugu sheegay kuwa garoonka maamulayay ee isboortiga iyo ma gaarsiisnaa, ilbaxnimadeed ma lahan in garoonka la qooyo meesha ciidanku maray. Aqoon la-aantaa keentay iska daba wareegga adduunka, wareerka iska daba wareegga iyo wareerka waqtigaa keenay. Calaa kulli xaal waa hadlaa marka weriye muxuu leeyahay mataqaanaa? Ciidankii bermadkaa soo mar saas wallahi, ciidankii bermadka oo cagta aad dhulka ula dhacaya soo daraawiishtii yaa ku xigta, daraawiishtii oo muujinaya xoogooda iyo awoodooda ayaa meesha soo maray. Niman fooda la geliyo ma saas ah, niman fooda la geliyo ma aha, wiil hoog la isu keenay baa meesha maraya. Say saanta isula helay, saas uu leeyahay hadda. Siday saanta isula helayaan iyo raggan qiirada ka muuqataa, weliba haba sii kala daraadaan. Madaxweyne wuxuu yiri ninka ugu horeeya ee dhinaca bidixda xiga, safka ugu horeeya, ninka bidixda xiga hadda waa garoonka waaya, shacabkiyaa jooga, safiiradiyaa jooga, madaxweynihiyaa jooga, ra-iisul wasaarihiyaa jooga, wasiiradiyaa jooga, weliba ninka say wiil hoog miiranoo la isu keenay, cagta qiirada ka muuqataa. Madaxweyne wuxuu yiri ninka weliba siiba ninka safka ugu horeeya, ninka geeska ugu xigee dheer, madaxweyne ninkaasu garaaduu mudan yahay, garaado oo Ilaahay og. Ninka weliba safka ugu horeeya kuri, safka ugu horeeya ninka ugu dheera geeska ugu xiga, madaxweyne abaalmarin buu ay tahay in la siiyo dadka maaragta hadii la ku roya sida uu lugta waa ka muuqataa. Marka madaxweyne ninkaas waa in garaada la siiyo, waayo waa u qaranya madaxweynaha meeshuu fadhiya, Xamar uu ku dhashay, Xamar uu ku koray, waa saasuu leeyahay. Waa yaaban ya. Marka aniga waxaan dhixi lahay, maasha Allah, Professor Toyo, aad baan kuu salaamaya adiga iyo ninka la yihahdo Muxsin Xabiib Babaji, saaxiibkiisa dhow. Adi laakiin waa kusoo wacaya tiri, masoo wacaya ogowya hadda markaan ka baxo isoo wac xabiibkaahe maxaa xabiib. Marka mushkilad weynaa naga haysato protocolka. Marka protocolka la soco, laakiin waxaan aad usoo dhaweynayaa garoonkeena furmay iyo muxuu ahaye haddii lay ku ron yahay in isboortigeena dib u soo baxay. Khadiija Diiriye run waay, broni waxba kama taqaano. Xataa ninka xiriirka kubadda cagta nin broni wax ka yaqaani meen, anagoo naga jeex ayadiiya broniga naga jeex jirtay ayadiis. Cagmadhiga ilaahoyaa maanta ii keena cagmadhiga iyo weydiiye cagmadhigaa weriye broniga markii la maarata haddii lay ku ron yahay Oo meesha maxkamadihii oo riilay markaan ku dhalo banoonigooda xaafadooda noogu dhex jiray gurigooda. Kabacdi ayadiisaa joogta, ayadiisa u dhiibaano reer banooni maahayn isaga midiya ku dhufaya shag ya. Marka ninkii hadda xiriir kubadda cagta noo haya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdinaasir Aadan Dad, aad baan kuu salaamay adiga iyo weliba Shamsa Alcon, aad baan idin salaamay. Barwaaqa le cusub, maxaa cusub ay tiri? Wax khayr le maanta waxay ahayd positiveka, negativeka dhan ma rabno. Xoogaa iyo xoogaa yaro wacyigelino dadka protocolka iyo magaalo sida lagu joogo, sida maaragtay ah, taasaan soo gudbinayay. Intaa kadib waxaan xasuustaa, marka waxaan rabaa inaan isu keeno labada barnaamij oo aan ka hadlayay oo ahayd Burco iyo kubadda furantay. Waxaan xasuusnaya oon ku xusayaa saaxiibkay aad iigu qaali ah, hadduu imaqlayo Allaha xifdiye, saaxiibkay Jamaal Burcaawi ama Jamaal Qadari oo ku ciyaari jiray magaca la yidhaahdo Maxamuud Sufi ee u ciyaaraya xulka qaranka ee Qatar, isla markaasna reer Burco ah, garoonkan Muqdisho la yidhahdana muddo ku ciyaaray, isagoo u ciyaaraya kooxdii Togdheer, ahaana ninkii kooxdaa wadi jiray. Burcoy caadi matiid, xulka qaranka nin u dheelaya oo Qatar Khaliij ka dheelaya a waxaad noogu soo diraysiin, maxaa la dhahaa, ciyaarihii gobollada. Yah, wallahi caadi ma tidin billah. Aadaan idinkuga amaanayaa, waana wax loo baahnaa. Jamaal Qadari saaxiibkay aan aad u jeclahay, weliba aan aad saaxiib u ahayn, qurbahana wada joognay, sideedana aan aad iskugu wanaagsanayn. Hadda aan u malaynayo inuu Gadar joogo hadduu idaawanayo. Nin aad u dhiig badan, aad u dameer fiican, dhaqan wanaagsan leh, dadnimo wanaagsan leh, Soomaalidu ku weyn tahay, aad aan ugu maaragtay isheeg aan uga dhadhamiyo dhuux Soomaaliyeed. Aad baan halkaa uga salaamay on leeyahay Jamaal waa ku salaamay saaxiibkay qaaliya haddaad imaqlayso. Waa Jamaal Burco ama Jamaal Burcaawi ama Jamaal Qadari ama Maxamuud Suufi, sida adunka u taqaanaan. Aad baan dhawaantiin ba idiin salaamaya. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Waxaana leeyahay qolaba calankii duwa maxay horta waan ilaaway berigii hore waan idiin qaadi jiray. Qolaba calankii duwa cayno inaga kenwa cirko kalaye oo aan caana lahayn ee caashaqayey, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulullah. Calankeyga waxaan Ilahay ka rajaynaya ummadaydu inay garatana aan jeclaan lahaa inay ashaadada ku daraan, inay ashaadada ku daraan ayaan ummadayda ka codsanayaa. Berigaasna waa ka codsa, haddana waa ka codsanaya buluug xidigta iyo ashaadada. Aad baan idiin salaamaya, jacayl badanna waan idiin qaba saad u dhantihiin. Waa islo Daahir, islo socdaal, islo abtidoon oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Bye bye.